Dagoodyuhu waxaa laga ilaaliyaa oo weliba wabarka hoggaan ugu yahay inuu wax dulmo ama dagaalamo, waa laga ilaaliyaa. Hooyadoodna waa Xabiibo Tigaala la yidhaahdaa, waa Baadicadde.
Dhaqan ahaan dad laga shar badan yahay oo dagaalka yani dad dagaal carcar aan ahayn. Walidaalik waxaa baxday halkudhiga ah yani duur Ilaahay iyo dagoodiyaba kuma dulmaan. Taas marka yani ma waxay tilmaamaysaa qayb ahaan in dagoodiye inaa adiga aada wax u geysato mooye aadan ka filayn in intuu adiga wax kuu geysto uu kusoo maago oo dagaal kusoo siiyo?
Waa mahadsan tahay. Gabayo badanaa jiro oo meelo badan ah. Waxaa la yidhaahdaa aqoon la-aan ayaa wiil iyo hooyadiis isku dartay. Soomaalidu maadaama dagoodyaha uu ku yaryahay deegaan ahaan Soomaaliya, waa degan yahay, laakiin
Si lamida Kenya, Etoobiya ma aha.
Kenya, Etoobiya ma aha. Dagoodyuhu waxaa laga ilaaliyaa oo weliba wabarka hoggaan ugu yahay inuu wax dulmo ama dagaalamo, waa laga ilaaliyaa. Waa dhacday marar dagaal uu galay oo lagu kala baxay, si fiican loogu kala baxay. Gabayo badanaa ka yaal, laakiin hadda inaan bahashaas gadaal ugu noqdo ma rabo, waxay keenaysaa gocasho keeni kartaa dad wax gocanaya. Laakiin waa sidaa sheegta weeye, gabaygaas waa jiraa. Dagoodiya dulmiga waa necab yahay, dagaalkana kuma degdego, waa dhabar adag yahay, ma rabo dagaal. Marka ereygaas saas.
Duur Ilaahay iyo dagoodiya kuma dulmaan, saasay ku baxday.
Kuma dulmaana la yidhaha, waa run. Ma jecla dogoodiya dagaal. Wabarka ree wabar haddaan nahayna kuma hogaamino dogoodiya dagaal haddii la dulmo xataa.
In yani bedelkii dagaal la aadi lahaa in yani waawaan kale iyo in xal kale la gaaro uu ka doorbidaa dagoodiyaha.
Inuu waanwaantu jecel yahay, waanwaanuu kala hadlayaa, ugaasyada reerkaasuu la hadlayaa, intaasna waa la dilayaa isagoo dagaal ku jira. Laakiin maalintuu dagaal dagoodiye galo, dad badan waa la isla yaqaan. Ilaahay naguma keeno.
Aada mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aal kaloo ayadan iska xifaala inaan ku weydiiyo ah ereyga Soomaali sujuu maxaa laga wadaa?
Waxa weeye, Soomaali waa wada dhalatay meel kastoo ay degan tahay. Min waxaad ka soo bilaabaa Raas Kamboni, waxaa Zaylac ilaa iyo maxaa la yidhaha Gardafuy, meeshaa rabtid aad. Soomaalidu horta waa isku dhaqan, laakiinse lahjaday leeyihiin, meelaha ay kala degan yihiin ayay leeyihiin. Dhaqanka waa isku hal, kalama duwana, laakiin waxyaabo dabeecadaah ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Soomaalida Soomaaliya waa dad hadalka jecel, hadlaaya magaciisa, laakiin Soomaalida meesha ay sujuuda ka timid waa Kenya, waa dad hadal yar, isticmaarna soo maray. Waxay ku timid Soomaalidu waa israadisaa, war hebel hebel oo ree hebel ma aragtay? Qof kale mid kaleo wuxuu arkaa Soomaalida reer Kenya ah, uu leeyahay war hee Qalooco ma aragtay, uu leeyahay, isagoo og ma dhahayo hebel, ma dhahayo sujuu, uu leeyahay, ma aqaan, waana yaqaan. Ereyga sujuuga meeshaasuu ka yimid. Halkaas waa hadal Sawaaxili ah, ma aqaan.
Ma aqaan.
Marka waa iyadana waxaa sabab u ah isticmaarka ay soo mareen oo dhibi jiray Soomaalidu, layn jiray. Marka askarta markay raadinayso hebel hebel, de qofkii Soomaaliga Soomaaliga ku raadinaya, waabi hebel uu leeyahay, aawo hebel, ama in la qabto la rabo, ama ay yidhaahdaan waa shifta shufto, hebel aawo, ma aragta hebel, sujuub uu leeyahay, ma arkin, ma aqaan, isagoo yaqaan. Marka halkaasay ka timid sujuuda. Soomaalidii kala raadinaysa kula isticmaaleen hebel yakhe mataqaan Qalooco, sujuud uu leeyahay, saasay ku timid.
Marka ereyga Soomaali sujuud marka dambe wuxuu iska noqday in dadkaas dhan lagu yeero.
Waa u bixiyey Soomaali sujuud, hadalkaas saasuu kusoo baxay.
Dagoodi wuxuu la dhashay beelahan Saransoorka markii la yidhaha, afarta ilmo Saransoor waa Dagoodiye, Waa Gaaljecel, waa Masare iyo Ciise Dagoodiye. Afartaas yaa curad u ah?
Afartaas curadkooda waa
Afartaas curadkooda waa Dagoodiye.
Horta waa Dagoodiya, isagaa u ah, waa wada dhasheen.
Ma kala hooyaa marka?
Hooyadoodna waa Xabiibo Tigaala la yidhaahdaa, waa Baadicadde, waa ree abtigeen. Baadacaddaa dhashay Xabiibo Tigaal, waa Baadacaddaa dhashay Saransoor. Afarna waaye. Afarta aad sheegaysa waaye, waa Gaal Jecel, Dagoodiye, Masare, Ciisaa la yidhaahdaa. Maadaama odagii uu dhintay, curudkana uu ahaa Dagoodiye uu ahaa, walaalihiis waa kala qaybsadeen. Dagoodiye waxaa ku xigo Gaal Jecel, da'da iyo tiradaba. Xoogaa hadda waa la xifaaltamaa, geelu ku faanaa Gaal Jecel walaalaheen. Dagoodina waa qoslaha, waa isle laba xabbay haystaan hadda. Gaal Jecel waxay iska dhigaan nin geel. Waa laba qabiilo aad u geel badan waayo.
Jibraa'iilkii laftaan Dagoodiyaha geel waxay leeyihiin tiro badan, masha Allah.
Qabaa'ilka ugu geela badan Soomaaliya waxa weeye Gaaljecelka, Dagoodyaha, Ogaadeenka. Markaasa qabaa'ilka kale ay imaan karaan. Marka afartaas waay Saransoorka. Markii aabbahood uu dhintay, hooyada ay soo hartay, waxaa la go-aamiyey Dagoodiye. Marka way koraayeen, ninba mid buu qaatay. Dagoodiye wuxuu qaaday Masaruu qaaday, Gaaljecelna Ciise u qaaday. Marka haddaa aragtid, Ciise Gaaljecel ayuu ku tiirsan yahay, Masarena Dagoodiye ku tiir. Saasay u kala baxeen oo laba walaalo kala ah.
Marka meeshaa Dagoodi ku aragto, Masaraa kula la jooga, Masaraa la jooga.
Yaa tahay qofka markaa tira inuu kaaga soo hormaro, Dagoodiyaa ka tahay Masare uu ku yiraahdo. Hadduu Masarana uu ku yiraahdo, inaad garatid inuu Dagoodiyo ku lifaaqan yahay. Kan Ciise maba hadlaba isago, waa Gaaljecel. Yaa tahay? Gaaljecel. Yaa ka tahay? Ciise iska dhahay, saasuu wadaa Ciise. Marka afarta isla dhalatay sidaas ayay kala yihiin.